Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda ummaddu say u dhibaysay, isagoo rasuulu rabbialcaalamiina, afdalu lbashar isagoo ah, Ilaahay rasuulkuu doortay ah, Jibriil macallin u yahay, mas-uuliyadda ummadda si uu u damqaysay nebigu bal fiiri. Xajkii markuu soo xajiyey u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, uu soo xajiyey, wuu khudbaynay, ummaddu u khudbaynayaa. Waa maalin Carafa ah, waa maalin Jumco ah. Khudbad dheer buu u jeediyey ummadda meeshaa timi. Taariikhyahanadu waxay ku sheegaan tirada dadkii khudbaddaa dhegaysanayey, siirada wax ka qora, 120,000 in ka badanoo qof inay maalintaa taagnayd. Waxaa ka mid a hadalladiisii: "Lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Waroy, waxaa laga yaabaa sanadkaygan kadib aan hadda idin hor taagnahay inaana idinla kulmin baa dhici doonta. Hadalkaan idiin sheegaya waa dardaaran weeye micnuhu nebigu la hadlaya sala Allahu alay waali wasalam. Markuu xajiyey aa noqday, 2 bilood iyo 22 habeen buu noolaa, ama 82 habeen buu noolaa. Kadib waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah hadalladiisii khudbaddiisii uu ka hadlayay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: "Wa antum mas'uuluuna cannii." Ummad yahay, waa laykiin weydiin doonaa. Ilaahay baanu hortegi doonnaa, idinkuna Ilaahay baad hortegi doontaa. Mas-uuliyaddii, rasuulnimadii, kitaabkii, diintii, khayrkii la ii soo dhiibay, Ilaahay, ummad yahay, wuu ikiin weydiin doonaa inaan sidii ugu habboonayd idiin soo gaadhsiiyey oo ammaanadii u gutay oo xilkaygii ka soo baxay oo idiin dadaalay oo idiin naseexeeyey oo idin hoga tusaaleeyey oo hanuunka Alla ii soo dhiibay aanan waxba naftayda kala hadhin. Alle waa ikiin weydiin doonaaye, famaa antum qaa'iluun, maxaad idinku odhan doontaan? Saxaabadu maxay yidhaahdeen? "Nashhadu annaka qad ballaqta." Markhaati baanu ka nahay inaad na gaadhsiisay si aan hagar lahayn oo daacadnimo ah oo wax kala hadh aan lahayn inaad diintii noo gaadhsiisay. Wa addayta, ammaanadii aad gudatay. Wa nasaxta, ummadda aad daacad u noqotay. Ilaahay baan markhaati ka nahay. Markaasuu nebigu farta kor u taagay: "Allaahuma ashhad, allaahuma ashhad." Ilaahu inay markhaati fureen markhaati ka ahow. Haddaba tii aakhirana way dhimantay. Madax yahay ummadda xukunta, Ilaahay aakhiro ummaddan waydin weydiin doonaa. Ka warrama ninkan madaxweynaha idinka dhigay. Intaasoo madaxweynaad soo martay, madaxweynayaashiinnii ka warrama, isimadiinnii ka warrama, culimadiinnii ka warrama. Ummaddu waa hadlaysaa, wax la qarinaya ma jiro, beeni ma jirto, munaafiqnima ma jirto. Halkaasaa kiiska laysku cabbayaa. Waxaa muhiim ah marka ummaddan aad la hor joogto maanta, beri waa lagu weydiin doonaaye, ku dadaal jawaab wacan inay kaa bixiso, xilka ku saaranna gudo. Innagu ummad haddaynu nahay Soomaaliyeed, madaxdayadaynu la yaabannahay, madaxdaynu xagxagannaa ama dhaqanka ama siyaasadda oo xamannaa oo qaarkayo caayaan oo qaarkayo habaaraan. Innaga horta ma isweydiinne innagu maxaynu nahay? In madax khatar ah oo mushkilad miidhan ah ama dhib badan qaarkood layna ku sallido, innagaa sabab u ah. Dad wacan haddaynu nahay, madax wacan baa inaga soo dhex bixi lahayd, si wacanna waynoo hoggaamin lahaayeen. Innagaa wax badan inaga xun yihiin. Madaxdu cirka dayuurado lagagama soo ridin, dadkay ka soo dhex baxeen oo ka dhasheen. Salafkii waxay odhan jireen: "Kamaa takuunuu yuwalla calaykum." Sida aad tihiin baa madaxdiinnuna noqonaysaa, madaxdiinnu sida aad tihiin bay noqonaysaa. Haddaan inagu isdilayno oo isqabyaaladaynayno oo isdhibayno, haddee maxaa hagaagi karaya? Muxuu qofka madaxda hagaajin karaya? Ummad iyagiiba isdilaysa oo isku duulaysa oo isbaabi'inaysa oo isdhacaysa oo iskala qoqobaysa, kanaa midgaana, kanaa nasab dhimana, kanaa laandheera ah, kanaa caynkana isku haysa oo iyagiiba cag madaxa isaga haya, yaa u talin karoo maamuli kara? Yaa dhagahoodii maskaxooda wax u sheegi kara? Eedda innagu kala badh baynu leenahay. Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan ka cabsanno, danteenna aan hagaajinno. Dhibta dhexdeenna jirta malaa'ig samada ka timi ma hagaajinayso haddaynan innagu aanin hagaajin.